Dhegeysanayso labada dhalinyaro saaxiibada eh siikii sida ugu timaadana sharfanid saaxiib laandheera laandheera dhalay Shakiib adna mahadsanid. Waxaa waaye waa dhammaynaya arrinkaas. Ha maya, hasii dhiiqa hadduu leefkan xiro oo mataqaa mar dambe ma caytamayo. Hadduu leefkan xiro mar dambe ma caytamayo. Waxaa I think faara asana waa la hadlaa, waa dejinaa. Waxaan waa iska dhalinyaro, ma ogtahay, maadaama hadda aftidii ka wada qaaday, haddii lifekan haddii xiraan, waxa waaye mataqaana insha Allah xaalkan waa dhamaanaysaa. Berrina mataqaana face cusub iyo arrimo cusub halkaasay ka mataqaa ka imaanayaan. Black Mamba, Black Mamba, adoo caytamaysana waa ku arkayay. Adiga iyo naagahan dhilooyinka waddada taagan oo jirkooda ka ganacso isku mid aad tihiin. Wax farqi idin dhexeeyo oo Ilaahay abuurto ma jirto. Hadda waddadan soo maraya dhilooyinka safnaa iyo adi isku mid aad tihiin. Inaad jirkaada ka ganacsataa kuu dhiman maanta. Nolol kaloo ku hartay iyo aayo kaloo ku hartay ma lihid, aayo kaloo ku hartay ma lihid. Dhilaa tahay jirkeeda ka ganacsato, sharmuutana ma wasaane. Waxaad ka hadlayso aniga aad gabdha hornayso, gabdha hordhigayso soo animi mataqaamaa sidaad wax yidhaahdaane eyga ku dhala wasa jiirka u ekaaye qoranyo qoranka wasa dooliga eh. Horaa aniga dadkan dhaqan xumada TikTok lala hor imaanaya aniga mataqaan lagu hor cararaya ma ihi. Hooyada iyo aabbaha ka dhaansana backgroundkan saaranaya. Wallahi dadka inta gabdhaha cayaan iska baxay moodaane dhiiqaysta aniniyo. Maxaa gaariga mugdi ugu dhex jira? Aniga banaanka xurriyad u mari lahay, ma baqa ani. Hay hor cararin sharmuutada ku dhashay wase. 100 jeer aan kaa lexlexday Black Mambo, dooliyow dooliga dhalay khaniiska eh. Waxaan arkaya candho asana caytamaayo, candho oo anaga nagu sheegaya khaniis ma jeerteen dhalinyarada, ma jeerteen Somali Gamer iyo Shakiib iyo dhalinyaro badan ku dhigno mataqaanaa ma jeerteen eh oo dhahayo rag waxaa jiro gus iyo siil ku wada yaallo. Horta gus iyo siil wax u eg waxaan la kala garanayn adigu kugu yaallaa. Gus iyo siil waxaan la kala garanayn. Markii lagu soo qarxinaya Telegramka anaagta aysa sii jeeso, waxaa gacanta ku haysa makinto u ah mise gus u ah? Bal noga jawaab. Ilaa anaga waa aragnay TikTok la soo dhigay media. Waxaa gacanta ku haysa xubinta yaraa gacanta ku haysay makintir u ahaa mise wuxuu ahaa gus? Horaa adaa waxaa taa la kala garanayn ooy. Waxaa adiga caloosh weyn oo naasaha leh. Aniga haddaa shaatigan baxsan wax nugu yaala murqaba iyo just wax adiga kaa lalaadana waxaa waaye caani iyo naasaa kaa lalaaday eydii ku dhashay was. Dadka dhaqan xumada iyo mataqaanaa iyo fadarnimada dadka mataqaanaa kala tag. Lagaa xishood oday weyn oo asaasa qaatay ilkiisa dhacsaday. Facaaga ma noolo candho, facaaga ma noolo, facaaga ma noolo. Facaaga maanta wasiirre iyo xildhibaani ku dhinta waay. Aad soo joogtaayo dhalinyaro rabtaa mataqaan TikTok waqtigeeda ku jira 20 jir inaad la loolanto. Adigu kaa laalaadaa xubinta dumarka ee kintarka la yidhaahdo ee buuran. Gabdhaha markii la gudo sunno waay mogta sunno. Kuwa aan la gudin, kuwa aan la gudinna waxaa waay mataqaanaa dee waa fircooni iyo sunna loo kala gudaa. Iyo kuwa waxaa jiro aan la taaban. Kuwa la taabanaa taa 60 jirada eh. Habarta markaan la gudin oo weligeed la taaban ee 60 jir noqoto, saasuu u lalaalaadaa waxeeda. Waxaasaa kaa lalaada adi marka waxaas manin raga. Waxaa nugu yaala qooro waay nin xidida leh. Rag dambe ha ku sheegin khaniis, rag dambe ha ku sheegin khaniis. Asaasa qoy, asaasa qoyso tuugga eh ee xoolaha ummadda islaameed ku naaxay ee candhada leh. Arrin adigana sarqaanka meelaan ka mar la'ana annaga ee candhada leh. Dadka edabka yeelanayo saa u caytintada lagu caynaa, saa u dhaqantida lagu dhaqmaa. Reerkan Majeerteena aad af ku surinaysa habeeni maalinne. War Majeerteen reer ballaaran waay, kuma aqaanaan. Haddaa cayday, haddaa ammaanto, Majeerteen ma kala jeclo. Haddaa waxaa rabtaa anigana Sacad ku cayno. Waxaan ka caynaa aniga Sacad, dad sharaf laho, maqaam laho, laandheerayaal laho. Magariqaana soo galay, laandheerayaal laho, meel ku suntan waay. Ama Sacadaa caayi karnaa anaga, sheeqa shariif leh. Gabdhaha Sacad iyo mas-uuliyiinta Sacad iyo mataqaanaa meytida Sacad adaa wax u soo jeedaa caay hari habeen. Ma Sacadaa wax la leebatay? Fu'aad Bulumeek abaa u keentay Sacad inta wax kuu diri waayaan saa tiri khaniisa ayaa Sacad waa sheegaa tiri. War adaa reerka ceeb kula dhex joogta, reerkaaga ceeb kula dhex joogta ee dhaqan xume. Orod Ilaahaga camal weydiiso. Isku loodna ma nihine, Bannaankaa naga mar eeyo eego dhalay naasaha leh ee xaarka ka uraayo. Mar saddexaad haddaan kugu arko adoo waddadaas taagan oo jirkaada ka ganacsanaysid, waan ku qabanayaa. Waxaad la cararaysid soo gusmaa iyo futa yar soo maaha. Okay, maalin kastaan ku leeyahay, hore iga dhaaf, aniga ragga ma dhaqan xumeeye, nin ragga halkaas maraya iga dhaaf. Maalin kasta waddadaas ii taagan tahay saas adoo eh, hi, $500, $500 inaan kaniin wax kugu daro aan ku siinaya, wallaahi $20 eyuu ku dhala waskhaniiska ahaa. Yaana magacayga dambe kaa maqal, nacan laa ku dhale. Gabdhahana noor dhegeysada magaceen nagu agsha sheegaysina nagu leex, magaceen annaga iska leh. Leave me fucking alone, my name niyo motherfucker snitch. Waxyaalaha qaar kamid aan waxyaalaha qaar aan cunina jirta niyo, waxyaalaha qaar aan ii cuntumaynaa jiro. Balaagow, respect me saaxiib, waa kaa xishooday. Marka xeerka saaxiibtinimada iyo xeerka raganimada garo. Inta haddaa garan waysane oo lagu qabanayaa. Annaga TikTok waa ka weynaane, caay waa ka weynaane, oo ummad caay waa ka weynaane, dhaqan xumo waa ka weynaane, asaasaqnimo waa ka weynaane, fadarnimo waa ka weynaane, wuxuusnimo waan ka tagnay. War xilligaan raaxaysan lahayn oo qulux qulxayga dhal lahaan dhuuq lahayn taaganaya dhaaf aan caanimadeeda ku raaxaystay. Inna walileeya habar walbana waa isku dhiririnaysaa, oday walbana waa isku dhirinaya. Gareeqaan, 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 maxaa ka rabtaan? Mar gareeqaan si Maraykan loogu soo celiyo maskaxdiisa ma joogto ninkaas. Hadda adinka ninkaas waa iska caayaysaan, waa iska maagaysaan mooye, ninka waa saaxiibkay, laakiin ha iska kaftamo, ha iska caaytamo. Marka ninkaas intay maskaxdiisa soo noqonayso waxaa waay mataqa waa sugaya, laakiin waa saaxiibkay, is a legend. Candha waa dhaamaa 100%. Candha iyo gareeqaan isku meel ma dhigi lahayn ani. Gareeqaan waa nin iska af xun, iska hadlo, laakiin qalbiya nin xun maaha. Yaa candha waa dhaamaa qofkaas faaruqa eh. Sundus ayaan waa ku salaamaya. Sundus ayaan le waxaa waaye adna dagaalkaaga maalmahan cidaa la dagaalaysa ana ma garanayo, laakiin ii sheeg Sundusey, dagaal haddaa aadaysid ii sheeg, ha iga tegin, inaan kula galaan diyaar u ahay, because of waxaa waa laandheeraata adiga. Sundus ayaan le waxa gastiga ku jira ma Queen Caasha waa ku salaamaya inaad er Queen Caasho, aadaa ku salaamaya inaad er. I love you boqorad, you are the queen. Marka maxaa ku heshaa xaaladiina kale ka warrama? Xilli dambe kooda habeenimo inoo tahay. Yaa Salmaan iyo Manaxe iyo bismi illaahi araxmaan araxiim, bismillah. Xanfireesh waa ku salaamaya abti. Waa ku arkaa unknown. Xanfireesh abti, ma dhashay? Adoo waxaan ku ogaa 8 bilood eh, hal bil ku harsan tahay, ma dhashay? Balaayo dhalmo badan dheh, intaan waa dhalaysaa. Ma taqaana ilmaha xataa hal hal sana loo kala dhexaysiiyaa, ma garanayso. Markay saa 40 ugu baxda wa mid kale wadaa. Aa isku xisho oo ilmaha kala reer abti, oo 3 sano mataqaanaa xabad dhal, oo 5ta sano xabad dhal, oo 7da sano xabad dhal, ma taqaano. Naagta dariskeyga toddobay haysataa ee ku leedahay, toddobay haysataa. Abti joog joog, toddoba cunug. Gabdhaha Soomaalidan waa ku wareer ani. Waxaa arkaysaa gabar 11 cunug dhashay, hal gabar. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Soomaaliya laga helaya adduunka markaa fiiriso, Soomaaliya waxaa laga helayaa hal gabar oo 18 cunug dhashay, hal maamo oo goormaa nasata. Marka adduunku waaba ku wareertaba adduunka, maxaa ku haro cimri eh? Adduunkaaga waxaa ku qaadataba cunuga xaar ka dhaqaysid. Ha raaxaysta gabdho, hal haddaa dhashaan ama laba haddaa dhashaan, magaalkiina gala, raaxaysta. Adduunkan 60 sano waay. Addunya qaliil, addunya qaliilun jiddun qad yamlikuha walaakina alghaniin aw wasiir fa ina aljannata ghaaliya. Laba haddaa dhashay, jannada u shaqayso iyo dalxiiskaaga. Yaa marka sharafaa leedihiin. Dadkan commentigan waa dhibsadaniyo, maxaa laa dhalaya dadka keli aan nacaawayniyo.
Guys, dee commentiga ii dhaafadeeno aan baashaal wax yare. De asxaabta waxaan rabaa de markaa sheekana topic hada dadka inay ila socdaan aan jeclahay. Marka topican ha iga leexinina. Anyway, by the way, yaa xanuunsan maalmahan? Qof reer commentilooya xanuunsan oo xaaladda ku xuntaa ma jirtaa? Horta nabigeena ku salliya, nabiga ku salliya, ku salliba nabigeena suubanaa. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aali Muxamed. Ku salliya nabiga, allahuma salli wasalam caleyh. Nabigeena ku salliya oo allihiina ka baqa. Ku salliya nabigeena. Nabigeena ku salliya. Uma amaana ku salaamayna adeer. Yaa soo qabanaa kor imaan fish gal nio gabadhan bahdir eh, xabadan bahdirta quruxda badan qaabay ugu diidaan garan lahay ani. Naamaa joogtid ayaanu ku dhaafin. Dhakhtarada ahay, wax baan barta jabar, wax maa soo barin war wax baa soo barta ani. Nin wax barto mutacalliman kula hadlayo. Andheera laandheera dhalay. Laandheera laan adigii daarooda noolaan noqday. Haddaan aniga Soomaali kala dhexgelayna, ma aakhira isiyaarinaysan ani maxaan TikTok ka joogaa? Kaalay dee qabrigayga soo siyaarta. Haddaanan dad aan kala dhexgeli karin oo aan ummad kale maslaxaynin, wixii kaftan kaftan waaye. Maxaa aniga caanka ah? Maxaa aniga 1.4 million igu xiran tahay haddaana ummad Soomaaliyeed wixii kaftan oo maalin maalin lagu tuuranayo iyo dhaqdhaq iyo foodi iyo ruufyaanimo oo TikTok laisku soo hagaajiyo luuqa iyo waxaas maaha. Laakiin baash markay serious tahay, nin garta goyn karaa ahniyo. CK, waa maasantaa sida ugu qabsoontay. Shakiib, adna sidoo kale waa maasantaa. Milka soo dhaweyn dhahaygii. That's it. Cid dambe oo ka faa'iidaysa warkiis inuu raadiyo backgroundka saarto, adna isla sidoo kale ha saarato backgroundka. Waxaa imaanaysa marka in meyti la caayo, waxaa imaanaysa in gabdha la caayo, waxaa imaanaysa in qabiil la caayo because of hooyadaa wase, hooyadaa wase, halkaas dhilada ku dhashay wase baxni oo kula sheekaysan mayne. Ragga saasuu ku kala socdaa. Adiga marka qool yeelo, hadduu siikii gef kaa galay, maalinkaad aragto Kenya wuu imaanaa ama Soomaali wuu imaanaa, maalinkaad aragto halkaas qarxi teesto ragaa u tahay ilkaha ka daaday. Laakiin miidiyaha demi arrinkan. Familiga o dhan waa isoo wacayaan, tolkii oo dhan waa isoo wacayaan. Shakiib wuxuu noqday mujaahida la leeyahay. Hadda lifekaada aniga gambaleela ii saaran, saq dhexe waxaa saaran yahay Shakiiba, waxaa arkayaa balaayo dhiiqaysanayo. Marka Shakiiba, arrinkaa naga dhamayna saaxiib, ninkaana saaxiib naga dhaf jala dhe wallahi.
Ni horta Jabrow, aan kaaga sheekeeyo. Ni horta Jabrow, waxaa tiraahday ma cuno waa loo cunaa la dhahday. Niyo videogan aan kuu daarayaa, hal mar dhegeyso saaxiib. Ilaah baan kugu dhaarshay, haddaan anigu wax khaldan sheegay waa i qabsan kartaa. Videogan dhegeyso, wacay wax kale maaha, dhegeyso, dhegeyso.
Sariirta waxba joogta Nairobi, Kenya joogta. Intuba waxay yidhaahdeen Oo hadda Jarmalka joogta iyo gabar kaloo ka joogta ee Nairobi, Kenya joogta.
Dhegeyso.
Intuba waxay yidhaahdeen qof awoodla ma aha, xagga sariirta waxba iskama celin karaya. Inta badanna horena waa lagu sheegay TikTok markaa soo geli jiray.
Warkaas kii dhulbaataa sarqaanka Soomaalikan hadla.
Ma aha, ma aha, ma aha. Waa gabdhaha ka dacwoonay. Afar gabdhood baa waxay leeyihin ninka wax matare. Horta taas kaaga waran, Jabro, waa iga dhex gelin. No, ma cuno waa loo cunaa. Waxaan ka wadaa shakhsiyadiisa. Horta sidaan ku waran, Jabro, waa iga dhex gelin. Wallahi inaad ma dhiiqaysan, waxbaan ku hordhigayaa, su-aal baan ku hordhigayaa. Inaad ma cuno waa loo cunaa, waxaan ka wadaa CKO gabadheeni aan kugu darsanay wax waa ka tiri weyday. Guriga hooyada bariiska maysan waayin. Dee adeer, gabadhan guriga maxay uga soo tagtay? Dee bariis maysan waayin, nin bay rabtay, ninnimadii bay kaa weyday. Ma cuno waa loo cuno adaan kaa wadaa, gabadha kama wado. Anuu Manaal Beeldaajo gabadha abtigu ahay, af aan ku caayo melihi, xasha, af aan gabar ku caayana melihi. Gabar saax weyla dhalatay, waa dhali doonaa, waa u dhaxli, waa u dhixi doonaa, waana hooyaday. Gabar aan af aan ku caayo ma laha, weligeena ma caayo, mana caayi doono. Laakiin ninka isagoo 40 jir ah intuu TikTok soo fadhiistay public gabar ku caayay, ganacsato ah, sharaf badan, sumcad badan, ya business owner ah, Muqdisho degan, ninka dhahay Colow Tower baa la tagay, waxaan ku sameeyey.
Daaroodnimada ay dhaqaaqaysa.
Jabrow, haddaad dhexdhexaad noqonaysid, ninkaas soo qabo, public ha ku raaligeliya gabadhaas. Anuu ninkaas aan shakhsiyadeeda kuma haysto.
Adiga arrinkan Adiga arrinkan aniga fiiri, Shakiibo, inaad helo yes yaraan ku qaadan.
Gabadha uu caayaha raaligeliyo.
Niyow, aniga CK waa ii yimi, rag baa mataqaana igu diray. Niyow, CK nin dhalinyaro aniga saaxiibna waaye, marna waa walaalkay. Adna sidoo kalena nin mataqa in adeerkay oo mataqaana marna walaalkay aa tahay oo aad iga yar. Wuu ii imaaday. Niyow, wuxuu yidhi, "Jabrow, haddii aad arrinkan geli kartid, Ina adeerow ogoli. Waxaan ku yidhi WhatsApp ama Snap isku keenkeenaya call, in adeero iscafiya oo wixii idinkala dhex maray raaligelin hadda noqotana kala dhamaysta. Waxaa idinkaa ragga isfahma, halkaasna kala mara. In adeero wuxuu yidhi waa ogolahay, ogoli. Waan kusoo wac Shakiibo beena. Waxaan ku yidhi Shakiibo isoo wacday, waxay u tiri Jabrow hal life ii haray. Halkaa life waxaan ku yidhi in adeero kaama qasin oo soo dhamaystaan ku dhahay. Lifeka waa soo dhamaysatay. Anyway, hadda aniga Aniga mar dambe inay media timaada mara waxaan.
Waa la soo wacay. Sax, waa ku maqlaa Jabrow, ku soco.
Marka niyo haddaa leedahay niyo inaad dhiiqaystaan baa waxaan waan ka helaa haddaa leedahane ama ninkan Jabro waxaa waay mataa ninka inaa kala go'naa rabnaayo bil iscaysaan inaad yaro dee mataqaanaa dee xornimada adaa u leh xornimada.
Lambar baa soo wacay. Wareedha diidii haddaa soo gelaya gurigii, sug saaxiib. Aye, heestaa igu xiran saaxiib, heestaa igu xiran mobilka. Xumaaniga ma shidin, laakiin heestaa igu xiran. No Jabro, aan ku waramo saaxiib, waraan ku siiyo. Jabro, waraan ku siiyo.
Waxaan waa ciyaal anigoo sababta inay ciyaal ula dagaalamaan diiday, sababtan waa.
Jabro, waraan ku siiyo. Niyow CK public ha yimaado, gabadhaas raaligeli saaxiib, weliba si public ha ku raaligeliyo. Wallahi anigu hadalkaa waa xiray, hadda hadalka ma dambeynayo. Jabro, waa qabsoomay, waana kuu qabsoomay, dibna ugama soo hadlayo ninkaas. Public intuu imaado gabadhaas raaligeliyo.
Waayahay, luuqa public dambe ha isku imaana, public ha isku fadhiisana. Raaligelinta asaga usoo fadhiisto, aadna usoo fadhiiso, anina isku ingeeyo caf alle iyo masaamix.
Aniga waxaa laga rabaa sooma inaa gabadh raaligeliyo, hortaadaan ku raaligelinaya.
Maya dee, maya in adeer dee, fiir in adeer adii sii gashal soo walaalo ma heden, soo rag saaxiibo ma heden?
Sax.
Soo shaydaani kama faa'iidaysan.
Sax.
Asana sandulle kuto inuu gabadhaas raaligeliyo, waxaa waa adna publican ka leedahay, halkaasaa ka baxaysa adna.
Wala wacaya, wala wacaya, wala wacaya. Halo, hordiidu haddaa soo geliya, sugbiyi waa noo soo qaaday.
Laa ilaaha.
No heesta inaad ka furo waa codka ku warrama. Marka Jabrow sax, anoo kuu qabsoomay, nin walaalka ayaa ahay, nin saaxiibka ayaa ahay, oo kuu qabsoomay. Ha, ninkaas odaygaan haddaan dhahayaa, hadduu dagaalkan wado hadda, hadduu soo galo hadda, hadduu live soo galo, waa kaga dambeynaya. 4ta habeen baan soo geliyaa.
Live ma soo galaa, ballan waaya, ballan waa adina ii qabsoontaa in adeer asagoo ii qabsoon inaad asagoo nin Hawiye Oo aan isku jafo ahayn, oo aan isku qabiil ahayn, in adeer oo shalay haddaan qaldami lahaa ama haddaan qaldami lahaa ii timaado naclaa kugu oliways halkaas waxaa way dhihi kartaa dee.
Anoo kuu qabsoomay.
Maana mataqa in adeerka ahayn Salmaa ku salaamaya, maana ahayn adeerka.
Waa kuu qabsoomay.
Aniga dee waxaana kaa geynin dee dee mataqa kugu qasbi maayo. Anaa dee leeda Jabra ima qabsan kartid dee, beri anaa haddaan dhiiqaysan ima qabsan kartid adne waa xer.
May, waa kuu qabsoomay saaxib, waa kuu qabsoomay.
Ilaa dee waxaan ka waddo xunaan kaa celinaya inaad ani Shakiib inaad jirto noolaataa rabaa.
May, waa kuu qabsoomay Jabrow. Ninkaasna ha ka soo dhamay inuu gabadhaas raaligeliyo. Anu hadda waa kuu fadhiyaa, hadda hadduu dhaho gabadhaas raaligeliyo, hadda waa soo gelaya.
Arrinka waa soo dhameynaya. Lifekan sii bashaada, sii bashaalaysid. Hadda markaan ka baxana arrinkan waa xiraya, adiga iyo Faar waa idin soo wacay, asna gooni ula hadlaya in adeero caf ali misaamix wixii raaligelina mataqaana babligaas mataqaana soo maray waxba asana ha mariyo. Niyo fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, that's it in adeer.
Bes waaya, soo wac waaya, hadalkaa dhamee, warkaa ku dhan.
Oo bilaa in adeero mar dambe iyo isnaab dambe iyo wax dambe ha soo qoran, asana waa la hadlaya in adeer.
Waa iga dhamaatay, waa iga dhamaatay.
Wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.
Cuntadaada cun marka.
In adeerkay qaali, in adeerkay qaaliya Jabro, haddaan kuu qabsoomi waayo ee dhala ahay.
Asharafi karaan buu gacday, laandheeraa tahay, amaasan tahay.
Haye walaalkay macaan, haye buu macaan.
Hay, war adiga daaroodaa noqday. Bismillahi raxmaan raxiim. Shakiib laandheera, laandheera dhalay mana xafalow gareeya. Marka ana nin wax barta ayaana ku dhaafin oo aqligiisu kala go oo garaadkiisu fiican yahay. Ya guys, mana xafalow gareeya, iska sii xirina lifeka beriya noo badanne. Hadda waa late time waaye, xilliga hurdada waaye. Hadda almost dadka deriska ah dhan waa soo wada kaceen. Why the fuck you talking like shit alileeya qof walbo, maxaa saacaan u hadlaysaa? Marka maalmahana baabuurkan bartay ani maahane, baabuurka qaaliga waa 70,000 oo doolar iska wato, Audi 2026 aa la iska wataa. Black Mamba waa kaas ahay, waa iska caytamaya black haye ab. War wiilka abtigu ahay aarka bari, kaale abti, kaale. Nin adduunka Ilaahay aniga tolnimada, niyo tolnimadu abiidhigta.
Kaala, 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 arka baryo korimow. Kaala Isaaqa ku dhiiqayso. Nin anin Isaaq. Guys, arka bari isoo qabta. Arka bari wax ku soo celi dee, waxa ma lacaga laga qaadaya arka baryo. Aniga Warsangeli saan u baqiil lama arkin. Xalay Warsangeli 300,000 igu dhufteen be.
Jabra ka jabra, the real goat.
Abta, ii waran.
Atu wallahi waa ku wanaagsanay, libaaxay, maxay saa?
Alxamdulillah abta, kuu fiicnaa wallah, warkiisii.
Wallahi abto macaan, waa ku wanaagsanay. Meesheedu waa fadhiyaa. Midda kale iga daade, Somaliland kuma dhiiqaysan karo magaaladeeda, waddankaygii.
May saasaa kaaro abta, aqliyeyso weliga allaha.
Waa joojiyey, waa joojiyey, taladaada waa qaatani.
Soomaali kaa soo xirmin. Hadda anaga tiimka Laascaanood ku xiranaan nahay, Laascaanood ku oodannahay.
Aan Laascaanood maalinta ka imaaday, haddana marka soo socotana waa aadayaay.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Wallahi billahi talo waa aadayaa, wallahi billahi wiil Soomaaliyeed baa yani.
Maala adiga meeqa sim kaara leedahay adiga? Somaliland waa tegaysaa, Laascaanood waa tegaysaa, Puntland waxbaa ku leedahay. Farabadnidina idinka horta. Nin adduunka Warsangeliya wallahi dheerahay wallahi, saddex maamul goboleed ay wax ku leeyihiin. Nin Warsangeli waa naga aqli badan yihiin wallahi. Suldaamada Wax badan baniyo.
Soomaaliya waxaa ku leedahay. Jabro, Soomaaliyana waxaa ku leenahay.
Soomaali waxbaa ku leedahay, oo Waqooyi Bari waxbaad ku leedahay, oo Puntland waxbaad ku leedahay, oo Somaliland waxbaa ku leedahay, afar maamul goboleed oo Jubbaland waxbaa ku leedahay.
Ha, Jubbaland oo Djibouti waxaa ku leeyahay. Maxaa dhacay Djibouti? Maxaa kaa qaldan? Wallahi bile.
Warsangeli wax ku leh.
Wallahi bile waxaa ku leeyahay xildhibaanada ugu weyn baa ku leeyahay, ugu badan baa ku leeyahay.
Waar markaasoo ku fadhisaa, markaasoo ku fadhisaa abta wallahi, iyo markaasoo ku fadhisaa.
Ayaanada agaasaan saaranahay. Jabro, warisi meeshii Nairobi baad baashaaraysaa dee. Nairobi baa laga casimaada soo baxaya hadda, soo baxaya. Gowska waa imanaya.
Imo, imo, imo.
Wallahi bile, goodka agtiisa.
Anigu soo deg abti, waxa waaye waa tartiibteena, ma garatay? Bilaa buuq, bilaa qayli, nolol yaroo jawi deganeh.
Jabro, wallahi bile, Jibriil, wallahi bile talo waa ku imanaya dee.
Wallahi ima, wallahi aniga Nairobi waa ku joogaa. Adaa darawal tahay, baabuurkaaga waxaa qaamaha waa raaxaysay abti.